Somaliland muran doorasho, isqabqabsi, gacmo isku taag, khilaafaad muddo dheeraada, doorashooyinka oo qir iyo qir laysku noqday. Muddo dheer ayay ku soo jirtay arrimahan oo ay Somaliland soo ragaadiyeen, iyadoo xisbiyada saddexda ee Somalilandna ay kala roonaan waayeen muddo dheer. Ugu dambayntii, hadda waxaa la isla qaatay doorashooyin la soo cayimay maalinta ay dhacayaan. Komishinkii doorashooyinka qaranka ayaa soo saaray jadwalka doorashada ugu dambaysa ee madaxtooyada Somaliland, iyadoo dhowaana murankii muddada dheeraaday ee arrimaha doorashooyinka laysla qaatay. Komishinka doorashooyinka qaranka ayaa cayimay maalinta ay dhacayso doorashada madaxtooyada Somaliland, bisha ay noqonayso iyo sanadka ay noqonayso, waxaanay u gudbiyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Jadwalkan ayaa ah 13-ka Noofembar 2024, maalinta ay dhacayso doorashada madaxtooyadu, balse madaxweynaha Somaliland ayaa laga warsugi doonaa oo haysta muddo dhan 15 cisho. Somaliland hadda ma la odhan karaa waxay u jahaysatay dhabadii doorashada madaxtooyada, iyadoo xaaladaha kala duwan ee Somaliland qaarkood ay cakiran yihiin, sida nolosha dadka rayidka ama bulshada danyarta, iyadoo maciishadu cirka ay isku shareertay, duruufo kala duwan oo qallafsana ay soo wajaheen badi bulshada Somaliland. Ganacsatada ayaa iyakana door laxaad leh ay ka qaadatay duruufaha adag inay ganacsigoodu xidhmaan kuwo badan oo ka mid a degmooyinka iyo gobollada waaweyn ee Somaliland qaarkood ayay si taban iyo si toganba oo dhab ahaantii aad ka dareemaysid xaaladaha cakiran ee Somaliland ay u saamisay, sida gobolka Togdheer oo meherado badan iyo ganacsi badan uu xidhmay kadib dagaaladii ka dhacay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee socday muddada sanadka ku dhow. Somaliland hadda ma la odhan karaa isbeddel doorasho ayaa ka dhici kara oo markan dhabadaasi saxa ayay u qaaday? Waxaa laga warsugi doonaa madaxweynaha Somaliland oo loo gudbiyey hadda xilliga ay doorashadu ay dhacayso, iyadoo ay diyaar yihiin xisbiyada Kulmiye, UCID iyo Waddani oo wadagelaya doorashada madaxtooyada, halka doorashada ururada siyaasaddana ay geli doonaan ururada siyaasadda iyo xisbiyada qaranka oo isku dhan. Doorashooyinkan ayay ka qayb qaadan doonaan badi bulshada Somaliland si ay fartooda wax ugu beddelaan, iyadoo dad badani ay si weyn u sugayaan inay u soo marto markan inay fartooda mar kale qofka ay doonayaan Somaliland u dhiibaan, iyadoo taas bulshadu ay si weyn uga warsugayso, dad badanna wakhti dheer ay u ololeynayeen dalka inay doorasha ay ka dhacdo. Bulshada ayaa qaybo badan oo ka mid ah ay qabaan naruuro iyo neecawdii doorashadu inay dalka soo wajahday, markana dalku isbeddel dhab ah u baahan yahay, qaadayna waddadiisii.